Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni QuickBook oo aan ku baran doono, insha Allah tacaala, cashirka saddexaad ee barashada xisaabaadka ganacsiga, oo ah, maxaa la yidhaahdaa, app lagu kaydiyo xisaabaadkaada ganacsiga heer kasta uu yahay. Runtii waxaan soo qaadanay hore, waxaan soo qaadanay ilaa iyo laba cashir oo aan ku sharaxayn inta badan basic-ga QuickBooks, xilliyadii lasoo aasaasay iyo xeerarkii uu soo maray, iyo kii dhexe oo aan ku sharaxaynay bal ereyo badan oo terminology oo muhiim inoo ahaa. Ereyada marka inaad xasuusnaato ama aad xifdisanaato ama aad note garaysato intaba waa kuu muhiim. Cashirka saddexaad waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, QuickBooks appkiisa in aad computerkaada ku shubato ayayna kusoo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale aan kusoo qaadan doonaa in aan shirkad abuurno oo shirkaddii aan rabno inaan ku shaqeyno in aan abuurno. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan shaqooyinka ugu horeeya, micnaha interfaceki marka aan sameyno, waxyaabo tillaabooyin aan qaadno oo aan sharxaad kooban oo guud ka bixino wejiga hore iyo waxyaabaha inoo muhiimka ah. Ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, cashirka saddexaad uga hadli doonaa QuickBookiska sida aad ku heli kartaan ama qof kastoo u baahan oo la socota cashiradan sida ay QuickBook heli karto. Marka waxaan ku bilaabi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, tan koowaad oo ah QuickBook in aan ku shubto. Marka hore waxaa muhiim ku ah inaad haysato setupka QuickBook, setupka QuickBook oo dhammaystiran oo waxyaabihii looga baahan yahay o dhan ay la socdaan waa in aad haysataa. Aniga setupka wuxuu u yaallaa halkaas oo wuxuu u yaallaa shaashadda computerka. Wuxuu kuu uuli karaa guduhu kugu jiri karaa oo gudaha wuxuu kugu jiri karaa PC-gaada D-duu kuu ooli karaa, siduu kuu ooli karaa. Haddii lacala ay dhacdo inaa weysana, halkan searchingka ayaad ku qoranaysaa, maxaa la yidhaahdaa, QuickBookada searchingka ayaad la soo baxaysaa. Kabacdina waxaad ku qoraysaa QuickBook, magaca kugu qornay ayaad ku qoraysaa. Automatically hadda ina ugu jira aniga uu tilmaamaya, laakiin bal waa isla tijaabinaynaa. Maadaama ugu jira halkan oo kale, aan install haddaan dhaho, waxaa laga yaabaa inuu uga baxo. Marka inuu uga baxo tilmaamaya. Si kasta ahaataba halkan ayuu ugu jiraa. Halkaana furaya, kabacdina waxaa ii soo baxayo meeshii uu ku jira. Wuxuu leeyahay license-kii ama code-ka u baahan in halkan uu kugu jiraa oo waa kan, setupkiina waa kan. Hagaag, waxaa halkan inoo yaallo setup QuickBook 220 ama QuickBook 2022. Marka setupka ayaad ku dhufanaysaa, double click-gaa sii kartaa, right click-gaa dhigi kartaa, open aa dhigi kartaa. Anyway, marka open aan leenahay, waxaa inoo sheegayaa in uu processkii bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, marka waxaa muhiim ah marka hore in aad haysato setupka QuickBook, inaad haysato setupka QuickBook. Marka haysatana kabacdina right click-gaa dhigi kartaa, double click-gaa dhigi kartaa, sida aad doonto. Marka wuxuu leeyahay, ma dooneysaa inaad setupkan ogolaato oo devicekaada aad ku shubato ayuu leeyahay. Kabacdina yes aa leedahay, in aan ku shubtaan doonaya. Kadib wuxuu ku leeyahay next dheh si uu kugu shubmo. Marka hadda shaqadii ayuu inoo haayaa, shaqadii ayuu inoo wadaa. Marka mar kastaba waxaa waaye processka waa step to step, oo waxaa waaye waa inaad tilaabo tilaabo u socotaa oo aadan tilaabadana dheerayn, tilaabadan aa xad dhaaf aadna u gaabin. Hagaag, marka packageka ayuu akrinayaa. Kabacdina packagekii markuu akriya kabacdi ayuu checking garaynaa wuxuu uu soo akriyay. Hagaag, marka wuxuu inoo sheegay in uu ku shubay. Wuxuu leeyahay marka QuickBookii installingkiis waa dhamaystirtay.
Laakiin waxaa kuu dhiban tilaabooyin yar inaad qaado. Tilaabooyinkaas maxaa ugu horeeyo? Waxaan markasta kaaga digayaa ama aan kula talinayaaba in online-ka aad iska xirto. Markasta oo aad computer ku shubayso, iska xir internetka. Haddaa internetka iska xir weyso, arbushaad badan oo kugu samayn doonaa, waxaana kugu adkaa doonto in aad, maxaa la yidhaahdaa, numberka koodka aad caadi u isticmaasho. Markasta marka wuxuu kula aadi doonaa online, howlo aan loo baahnayn kula aadi doonaa. Markaa ku shubayso marka iska xir internetka, virus aana kugu soo degi karaa. Xoogaha shirkadda maadaama setupka oo marka uu offline yahay ama aan lacag aan laga bixinaynin, ay u aragtay in la jabsanayo qaybo ka mid a howlaheeda. Marka markasta waxaa laga yaabaa in lagu ogaado ama virus lagu soo diro ama waxyaabo fara badan. Hagaaga marka waxaan leenahay accept and continue, waa aqbalnay. Marka numberkan aa ujeedaan waa koodkii aniga hore ugu shubtay. Marka automatica waa iisoo qabanaya license numberkii iyo product numberki waa iisoo qabanaya. Marka aan eegno numberka inay isleeyihiin. Waxaan furaynaa license-ka halkaan noo yaalo oo Word ahaan hadda ku samaysan, waxyaaba badan ku samaysnaa doonaa. Marka license numberaa jiro, numberkaas waxaa u horeeya 52, waxaana u dambeeya 78. Waa inay islahaadaan keyga. Product numberkana 40 ugu horeyso, 95 ayaan ugu dambeyso. Aan eegna marka, 52 ugu horeysay, 78 ayaa ugu dambeysay. Waa iska tiri kartaa numberkan. Markaan iska tirno, waxaan soo geli karnaa kii hore, kii aan xag kusoo aragnay. Kanaan soo qaadanaynaa, soo dooro, kabacdina copy dheh ama Control C dheh, copy dheh ama Control C dheh. Waxaa imi kii, kabacdina waan dooranayaa ama midaan aan falaartan halkaan dhigayaa. Kabacdina waxaan leeyahay paste aan ku leeyahay ama Control V. Kadibna waa sidaa, waa ujeedaan. Kan oo kale marka uusan qofku hore uusan ugu shubanin, sidaas oo kale ayay leedahay. Kabacdina intaana soo highlight garaynaya oo soo dooranaysa, kadibna copy aad leedahay ama Control C, sida uu kugu fudud yahay. Hagaaga marka sidaas oo kale ayaad u leedahay Control V ama paste ku leedahay. Marka shaqadii waa inoo socotaa, waa ku shubaynaa. Waxaan leeyahay easy wad. Marka halkaan su-aalo ku weydiinayaa. Su-aalahan waa su-aal iska fudfudud. Midaan koowaadna dooranaya oo ah QuickBookgayga inuu desktopka ii dhigo, computerka desktopka, si aan uga dul arko. Haddii kalena uga qariyaa laga yaabaa. Marka desktopka ii dhigaan leeyahay. Waxyaabahan kalena howlo kale waaye. Adiga marka desktopka inaad dhigato ayaa ku wanaagsan markasta ama computerka wejigiisa. Kadibna desktopkii aan doortay. Kadib wuxuu leeyahay: waxaan ma hubtaa lambarada aad soo geliso oo license-ka iyo product keyga ma hubtaa? Aniga marka hore maadaama ugu jiray halka, adiga next uu kusoo qori doonaa. Next markuu kuu qoran, wuxuu kuu diri doonaa haddana numberkan oo ah, aan eegnaba, numberkan waa kuu diri doonaa. Adiga sidoo validation codeka markasta waa kuu diri doonaa, laakiin aniga wuxuu leeyahay repair, dib u hagaaji. Macnaha maadaama hore ugu shubatay, maxaan dhahay? Reinstall aan dhahay ama aan dhehe uninstall aan dhahay. Marka wuxuu leeyahay dib u hagaaji, waa hagaaji maadaama kugu jiro oo uu kugu dhex yaalo, horena aa ugu shubatay, dib u hagaajin keliya ku samaynaysaa. Laakiin adiga install toos oo kugu samayn doonaa. Waxaa laga yaabaa waqtiga aniga qaadan doono waqti ka badan oo kaa qaato. Marka mar kastaba waxaa la socotaa oo aad ogaataa in ay dhici karto inuu qaabkaas kuu sameeyo. Next marka leedahay, kadib qaabkaas ayuu install kugu dhihi doonaa. Marka waqtiga iska kooban qaadan doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Marka adiga sidaadaba markaa shaqada qabanayso, si maskax ku jirto oo xirfad iyo deganaan leh ayaad shaqada ku qabanaysaa. Taasaa muhiim ah mar kastaba. Marka ilaa weli waxaan ku jirnaa phaseka koowaad oo ah in aan computerkeena ku shubanno setupka QuickBooks. QuickBooks markaan ku shubanaynona, waxaa muhiima, sidaan hore usoo sheegnaba, inaad haysato setupka QuickBooks, inaad haysato ayaa muhiim ah. Waxaa marka kasoo sheekeeyey hadda shaqada ii haya in nambaradan oo license numberka ku weydiin doono aad ku geli doonto, sidoo kale product numberka ku weydiin doono, kadibna validation codeka ku weydiin doono. Marka Waa soconaysaa, intaasoo dhan waa soconaysaa, mid kasta waa gelinaysaa. Kadib next sii leedahay, asiga ayaa shaqada kusii waday. Next, next, next. Sida aan usoo sheegnana waa QuickBook 2022 ama 22.0. Hagaag, marka waqti ayay iska qaadanaysaa in uu QuickBooku dhameeyo installationka. Marka waxaa dulqaad sameey. Computerka RAM-kiisana waa ku xirantaha markasta. Computerku haddii RAM-kiisu ay computer iska RAM yar yahay, aaday uga cuslaan, waqti dheer ay qaadane. Hadduu RAM-kiisu ka dhexdhexaad yahay, waqti macquul ay qaadane. Hadduu high speed yahana, waxaa laga yaabaa inuu setupka dhaqsi ku shubo. Marka ha degdegi. Hadda shaqadii u yahayaa, wuxuu kusoo shubayaa programmingkii dhammaay oo QuickBook ku dhex jiray ama lagu dhisay iyo kugu shubaya. Hagaag, marka wuxuu dhameeyey installingkii uu dhameeyey. Marka wuxuu ku leeyahay "Installation complete", installationkii waan gabagabeeyey. QuickBooks has successfully installed. Marka wuxuu leeyahay waa ku guuleystay inaad install garayso. Open QuickBooks. Open markaad tiraa, fur QuickBooks fur. Marka wuu soo kacayaa, QuickBook ayaa soo kacaya. Marka waxaan ku guuleysanay, sida hore kugu sheegana, waxaa muhiim ah in aad adeegsato license numberka, product numberka iyo validation codeka. Intaasba waa lagama maarmaan. Mawaadiicda aan kusoo qaadan doono, sidaan hore usoo sheegnaba, waa inaan setup ku shubno computerka. Setup computerka waa ku shubnay oo maxaa la yidhaahdaa, inkasta oo aan ka digay in setupka markii computerka, horta waxaa aad u adag inaad inta QuickBooka soo qaadato asoo online ahaan kugu soo dega ama online soo maray, aad si offline ah ama on desktop keliya u isticmaasho, sababtoo markasto waxaa khatar ugu jirta in crack uu kugu dhaco ama maxaa la yidhaahdaa setupkaadu markasta uu ku qasbanaado inuu internet doonto. Marka taas si aa uga badbaado, waxaa wanaagsan inaad flash kusoo hesho oo flash ah kusoo qaadato, ama si uun suuragal ah oo aad uga badbaadi karta internetka inuu ku description kugu sameeyo aad ku hesho. Markaa ku shubato, waxaan ku dadaalnay qaabka loogu shubaayo inuu leeyahay number codes, inuu leeyahay coderkaas inaad hesho. Waxyaabahaas oo dhan markaa kasoo gudubto, setupkii computerka kusoo shubatay, waxaa rabtaa inaad ku shaqayso. Meheradaad leedahay, dukaanaad leedahay, shirkadaad leedahay, sida doonta ahaato, inaad ku shaqaysaa rabna. Marka tallaabada koowaad aan qaadan doona isla cashirkan waa inaan shirkad abuurno. Shirkad inaan abuurno ayaa noogala baahan yahay. Marka halkaanaan joognaa, waxaa laga yaabaa computerkaada in shirkado badan ay ku abuuran yihiin suuragala, shirkado badan inay ku abuuran yihiin suuragala. Marka meeshaan oo kale, cafwan, shirkadaha adiga way ku abuurnaan karaan oo hore ugu shaqayn kartaa, laakiin haddii aad ku cusub tahay oo aad rabta meheradaada aad ku shaqayso, waa inaad samaysataa shirkad cusub, waa inaad abuurtaa shirkad cusub. Sidaa u abuurto, markii uu kuu soo kaco, sidaan oo kale kugu soo kaco, korkaas waxaa noogu qoran "No company open", wax company oo noo furan ma jiraan. Sidaasoo kale marka kugu soo kacaya meelaha dhex, waxaa laga yaabaa aniga in companiyo magacyadu igu jiraan ama meherado aan ku shaqabanay ama train meheradaan ku samaynayo kale, train aan ku samaynayno oo ah in aan maxaa la yidhaahdaa ku tababarano ama dad inay ku tababartaan. Marka markaan rabo inaan company cusub furo, laba meelood ayaan ku furi karaa. Waa tane, markuu sidaan kugu soo kaco "No company open" markuu ku yidhaahdo, automatical hoos waxaa kugu taal "Create a new company". Halkaas waa ka abuuri kartaa. Haddii aad fileka, qaybta fileka aad tagto geeskaas ahna, meeshan kore waxaa ku taalo new company, company cusub inaa abuurto, new company inaa abuurto, company cusub. Marka Labadaas midii aad rabto ayaad maraysaa, labadaas wado midii aad rabto ayaad maraysaa. Hagaag, marka annagu midaan hore oona hortaala ayaan shaqada ku bilaabaynaa. Create new company ku dhuftay, kabacdi waddadana kuusoo furmayso. What does created a company file requirement, waxyaabahan lagaga baahan yahay, waxyaabahan oo dhan waxaa isku mashquulin adiga akhriskooda iyo ku dadaalkooda. Halkan hoose waxaa yaal who are you creating the company file for? Labadan system u abuur. Company nafsad ahaantayna admin ka ahaanayo oo maxaa la yidhaha aniga aan maamulayo ama aniga aan iska leeyahay, waana maamulaya, waana iska leeyahay. Marka ama company aan qof kale u abuurayso ama adiga aa abuuranayso intaba. Marka midkaa hoose ayaan ku dhufanaya oo ah for someone else. Hagaag, marka start setup baan leeyahay, meel kale ma taabanayo, meel halka ayaan shaqada ka bilaabay. Start setup waxaa ii soo furmay. Waa ku faraxsanaha la yidhaha halkan timaado, sababtoo ah maxaa la yidhaahdaa shirkadaad abuuraysa oo adig maxaa la yidhahdaa community-ga oo QuickBooks ayaa ka mid noqonaysa. Marka ayagu sideedaba way kusoo dhaweynaya. Hagaag, business name ayaa samaysanaysaa. Business name maxaa loola jeedaa? Businesska aad rabto inaad ku shaqayso magaciisa ayaa halkan gelinaysa. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa companygeena magaca u baxsanaynaa, waxaan u baxsanaynaa Som Electronics. Electronics aan gadaynaa, laakiinse companyga magaca doonta adiga u baxso, waa magaca doonta adiga ay ku taalo. Industryga markay meherad caadiga leedahay isku mashquulin. Others qayb la yiraahdo loo baahan yahay inaad others aad tagto meelahan oo dhan. Haddii aan industrygan industry accounting oo booking oo bookkeeping, waxyaabahan oo dhan markii aad furto, haddii ay dhacdo inaad furto, wuxuu kuu soo bandhigaa mid oo sample oo sii diyaarsan keliya buuxbuuxis, maxaa la yidhaha format camal ah. Marka anagu ma rabno, waxaan rabnaa shaqo A to Z ah inaan qabano, A to Z inaan shaqo qabanaan rabna. Marka others dooro, adiga ayaa shaqadaada qabsanaya. Other markaad doorato, other oo none ayaa soo qaadanaysa, ayaad dooranaysaa. Business typekaada waa noocee? Ma business qof keliya ahaa oo qof keliya ay leedahay, sole proprietorship miya, ma partnership business ay dad badan leeyihiin? Tusaale oo kale single member, hal group malaha iskale businesskaas oo kale, ma members badanaa iskale oo marka corporation miya? Waxyaabahaas corporationku waa dad fara badan waay. Marka none miya? Adigu sidaa doonta, adiga iyo companygaada ayay idinka dhexaysaa taas. Marka anaga partnership aan iska dooranaynaa. Halkaas waa inay email gelisaa. Email ayaa laga rabaa inaad geliso halkaa emailka. Marka emailkaada gashanaysaa. Marka anigu waxaan ku qorayaa emailkan doono ayaan iska gelinaya. Marka waxaan soo qaadanaya Muqdisho Post, emailkeeda kale aan soo qaadanaya muqdishopost22@gmail. Marka emailkaada adiga gasho ama emailka aragta inaad ku xirto waxyaabaha oo dhan. Horta sida caadiyanaba QuickBooku meeshaan countrieska markaa fiirso, intaanoo country ayuu ku casuumay meesha uu ku qortay. Annagu intaan oo dhanba kuma jirno. Singapore waa malaha wadamada aada looga isticmaalay inay tahan qiyaasaya. Marka asiga wuxuu sameeyey waddamadan soo qaatay. Haddii ay waddanka aad rabto ama aad joogto aad ka weyso, adressaa dooranaysaa. Marka waxaan kaloo dhan muhiimad gaara ma sameynaya. Number waa ku qoran kartaa halkan, business address waa samaysan kartaa, waxaasoo dhan asaa kuu diyaariyey. Marka sidaan hore usoo sheegaba, numbers waa gashan kartaa halkan, address waa ku qoran kartaa. City haddii aad gashato, waxaa malaha stateka waxaan u malaynaya state oo malaha Maraykan stateyadiisa waxaas unbuu soo qaadqaadanaya. Marka waxaa yara adag haddii aad gashato, maxaa la yidhaahdaa, city haddii aad gashato statekana hesho. Marka waxaan ku leeyahay address ka qaada, country address ka qaado. Malaha halkan haddaa statekaada ku qorato, meeshaana Soomaaliya zip code ma leedahay malaha 4+252. Marka anigu waxaan ku dhihaa marka halkaa tirada badan, dhibkaa tirada badan isgelin. Intaa markaa soo qaadato, address gal, kabacdina create company dheh. Companygi ayaynu abuuraynaa. Marka waxaan usoo gudbin marka automatically inaan companyga abuurno oo aan shaqadii sii galno, toos u sii galno. Marka waxaan ku leeyahay waqti badan yuu kaga lumin fiiskan hore. Muhiimaddu waa in company namekaada iyo maxaa la yidhahdaa business typekaada iyo emailka aad soo gashato. Intaas waa qasab, waa requirement. Waa kuwan kalena Oo optional ah. Optional marka iyo requirement ay kala yihiin. Wixii optional ah waa ka gudbi kartaa gudaha iyo sida aad kambanigaada sirtiisa howlihiisa u qabsaleed oo xadida leed ayaa muhiim ah. Hagaag, meeshaan kore waxaa noogu soo qormay Som Electronics. Som Electronics aa noogu soo qormay automatically. Waxaan kasoo gudubnay albaabka koowaad oo ahayd in aan abuurno shirkaddiina abuurno. Shirkadda waa abuurno, magacaan u bixinay, waa kasoo gudubnay phase one-kii, waa kasoo gudubnay. Shirkadda markaan abuurno, marka ugu horeyso anigu systemka aan raacayo, adigoo raacayo, marka ugu horeyso shaqadii ayaan bilaabi doonaa iyo howlihii faraha badnaa ayaan bilaabi doonaa. Marka howlahaas bilowgooda ayaynu gelaynaa, oo ah inaan shaqada ugu horeysa aan qabano, oo aan shaqada ugu horeyso oo maxaa la yidhaha QuickBooka ayaynu ka qabanayno. Hagaag, number one waxaan tegaynaa editkaan tegaynaa. Editka markaan tagno, preferencegaan tegaynaa. Shaqada aan qaban doono waxaa laga yaabaa gadaal inay adiga fahantaan. Preferencega markaan tagno, preferencega accountantiga qaybta ah ayaa tegaysaa, accountanty ayaa tegaysaa. Kabacdina waxaa furaysaa company preferences furaysaa. Kabacdina use account number ayaad arkaysaa. Use account number, use account number ayaa tick soo saaraysaa. Marka hore tick kuma saarno. Marka gadaal ayaan xoog kaaga fahansiin doonaa sababtaan ula jeeda tan, laakiin hadda waxaan rabaa horta intaas inaad samayso, sababtoo haddii hadda aan isku dayo inaan ku fahansiiyo, inaan isku wareerna ayaa dhici karto. Marka use account number markaad tiraahdo, okay soo dheh. Marka numberka koowaad ama shaqada koowaad oo maanta aan ugu talagalnay taasay ahayd. Marka sidee ku heli kartaa setupka QuickBooks? Marka waxaan ka dardaarmayaa inay flash inaa kusoo qaadato inay aada u fiican tahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan hore isugu soo sheegnay Telegram inaan leenahay. Telegramkaas inaad noo soo dhigto, maxaa la yidhaahdaa, haddii aad aada ugu baahan tahay Telegramkaas inay nagala soo hadasho, si kastoo suuragala oo ku heli karto tala ayaan kaa siinin haddii ilaa yidhaahdo. Haddii aan linki aan idinkugu soo dhigo, waxaan ka baqayaa inay adkaato inaa internetka aad ka badbaadaan, xoogaha yara inuu idinku sameeyo confuse iyo dhib. Marka markasta waxaa wanaagsan flash ahaanna ku hesho. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa cashirkeennii saddexaad oo aynu kusoo qaadanaynay QuickBooks. Cashirkeeni saddexaad ayaynu halkaas kusoo gunaanadaynaa. Wixii su-aal ah, wixii tala ah, waxaad nagu soo gudbin doontaa Telegramka ama commentiska. Waxaan ka cudur daarinaynaa wixii qaladooda ka dhacay gudaha cashirka. Wixii aan isla toosin karno waa isla toosinayna, haddii waa iskala toosinayna. Cashirka hala sii baahiyo, hala sii gaarsiiyo asxaabta iyo dadka u baahan. Maxaa la yidhaahdaa, wixii qaladaada oo aad naga aragtaan oo noo soo sheegi kartaan. Sidaa iyo nabadgeliyo.